Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, haddaad isxukumaysaan cadaalad isku maamula. Maanta cadaaladdiyaa shaqaysay. Waxaan muddo dheer aan taagnayn waddooyinka, waxaan taagnayn meelo aan munaasab ahayn, annagoo had iyo jeer sheegaynay in weriye Abuuja uu u xer yahay si khaldan. Dad badan ayaa nala yaabanaa maalintaas, dad badan ayaa maaragtay nagu colaadinaya, dad badan ayaa baraha bulshada nagu weeraraya marka aan arrintiisa ka hadalno. Laakiin maanta cadaaladdii ayaa shaqaysay. Waxaan rajaynaynaa in saxaafadda Soomaaliyeed sidaa loo fahmo. Waxaan ogeyn Abuuja wuxuu yahay, waxaan ogeyn meesha uu ka yimid, wuxuu ka shaqaynayay. Markaan ku celcelinaynay, dad badan baa lalahaa Shabaab baad garab siinaysaan, Shabaab baad leedihi. War waxaan nahay ninkaan duntiisaan naqaanaa. Maanta waxaan aqoonsannay wixii maxkamadda ay go'aankeeda ay soo saartay in ay la mid yihiin wixii shalay aan ka hadlaynay. Waxaan rajaynayaa in cadaaladdu ay shaqayn doonto. Maxkamadda militarigana si gaaraan ugu mahad celinaynaa Shuute iyo tiimkiisa sida wanaagsan ee cadaaladda ay maaragtay u mariyeen. Waxaan u mahad celinaynaa qareennada iyo cid kastoo qayb ka qaadatay. Abuuja weriye wuxuu ahaa Soomaaliyeed, waxaa qayb ka qaatay weriyaal badan oo Soomaaliyeed bannaanka qoraxda usoo istaagay, qof iyo koox iyo laba uma soo istaagin. Marka waxaan rajaynaynaa qof kastaan u mahad celinaya oo maalintaas ka qayb qaatay soo sii dayntaasi, cadaadisna u saaray sidii loo soo dayn lahaa. Cadaaladdu ha waarto. Waxaan rajaynaynaa qof kasta inuu cadaalad helo. Cadaaladdu micnaheedu waxa waaye icdaa'in kula dii xaqin xaq, qof kasta in xaqiisa la siiyo. Xaqiisii buu helay. Maanta waxaan leenahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.